Alaa nastaksi, maan isdhufaano? Walam yaqul, ma uusan dhihin naqzu. Cabdullahi lafdigiisii naqzu muusan dhihin. Qaala waxadathana Maxamed bn Bishaar qaala xadathana Maxamed bn Jacfar qaala xadathana Shucbata can Camr bni Dinaar qaala samictu Alxasan ibna Moxamed yuxadith can Jaabir bni Cabdillaahi wa Salamata bn Alakwac qaala waxay yidhaahdeen: Kharaja calayna, waxaa nugu soo baxay munaadi rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay munaadigiisii baa nagu soo baxay. Faqaala wuxuu ihi: Ina rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam, qad adina lakum, waxuu idiin ogolaaday, an tastamticuu, inaad ku raaxaysataan, yacni mutcata nisaai, haweenkii inaad ku raaxaysataan ood mutco la timaadaan ood guur gaab, guur yar aad la timaadaan ayuu idiin fasaxay. Waan san arki doona maanta. Qaala waxadathana Umaya bn Bastam Alcayshiyu qaala xadathana Yaziid yacni ibna Zuraycin qala xadathana Zuraycun yacni ibn Alqasim can Camr bna Dinaarin can Alxasan ibna Muxamedin can Salamata bn Alakwac wa Jaabir bni Cabdillaahi ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam ataanaa, waa noo yimido, faadina lanaa, wuu noo ogolaaday, fi lmutcati, mudcadii buu noo ogolaaday. Guur gaaban oo dhowr beri oo muddaysan inaanu samayno ayuu nabigu noo ogolaaday, saas buu yihi. Qaala waxadathana Alxasan Alxulwaaniyu qaala xadathana Cabdirazaq qaala akhbarana Ibnu Jurayjin qaala qaala Caطaaun baa wuxuu ihi: qadima Jaabir bni Cabdillaahi baa soo galay muctamiran, xaaluu yahay mid cumraysanaya. Faji'naahu, waanu u nimid, fii manzilihi, guriguu joogay baa noogu nimid. Fasa'alahu waxaa weydiiyey alqowmu, qoomkiiba, can ashyaaa weydiiyey, su'aalaha la warsaday. Uma dakaruu, waxay u sheegeen almutcata, waxyaalahay weydiiyeen waxaa ka mid ah almutcata, mutcaday ka warrameen. Faqaala wuxuu uhi: nacam, istamtacnaa calaa cahdi rasuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay zamankiisii ayaanu istimtaacnay, wa Abi Bakr wa Cumara, Cumar iyo Cuthmaan, Cumar iyo Abubakr sanadkoodiina waanu istimtaacnay. Marka arrintaa maxay kutusinaysaa o kuu bidhaaminaysaa? Ninka la yidhahda Jaabir inuusan nasakhan la nasakhay iyo joojintan la joojiyey uusan war ka haynin, ee isagu uu ogaa oo keliyata banayntii keliya inuu ogaayo, arrintan dambe ay ka dahan tahay nabiga naskigiisan uu nasakhay iyo axaadiistan uu ku nasakhay inaan isaga ayna soo gaadhin oo uusan maqlin. Taas ayay kutusinaysaa marka, lianna nabigu sala allahu alayh wasalam fatxu Maka ayuu nasakhay. Marka isaga waxaa weeye ibaaxadii baa soo gaadhay, laakiin naskhi muu soo gaadhay. Marka saas daraaddeed bu wuxuu leeyahay ilaa sanadkii Abubakr iyo Cumar na waa samayn jireen. Qaala waxadathana Moxamed ibn Raaficin qaala xadathana Cabdirazaq qaala akhbarana Ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayrin qaala samictu Jaabir bni Cabdillaahi oo yaquulu, labaan maqlay: kunaa waxaanu ah nastamticu, kuwii ku raaxaysta, bilqubdati min atamri iyo wadaqiiqi. Waxaanu haweenka ku guursan jiray oo mutcada aanu kaga dhigan jiray, aanu ku mutcaysan jiray cantooba timir ah iyo cantooba daqiiq ah. Marka baahi badan baa jirta dabcan. Cantooba in yani sacab muggiis oo timira inteebuu muxuu ahaa wax gaadhaa oo uu qof u noqon karaa, meher u noqon karaa? Cantooba daqiiqa intee bay noqon kartaa? Marka yani waxaanu ku istimtaaci jirray haweenka aanu ku guursan jiray bilqubdati min atamri, cantooba timir ah ama daqiiq ah. Al ayaama baanu ku guursan jiray weeye, oonu ku istimtaaci jiray oon ku haysan jiray calaa cahdi rasuulillaahi, zamankii rasuulka sala allahu alayhi wasalam iyo wa Abi Bakr, calaa cahdi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam iyo wa Abi Bakr, xataa nahaa canhu Cumaru, ilaa uu Cumar ka reebay, ilaa uu Cumar reebay. Marka iyo wa Abi Bakrin, taas waxay kutusinaysaa iyadana qofkani inuusan ahayn qof ogaa naskha, uusan inuu ogaa ma uusan ogeyn markaas, ma uusan ogeyn. Oo wuxuu ahaa, waa kuma raawigan? Abu Zubayr. Akhbaranii Abu Zubayr qaala samictu Jaabira, waa Jaabir. Marka Jaabir ma uusan ogeyn nasakhi, ma uusan ogeyn. Saas daraaddeed buu uleeyahay zamankii nabiga iyo zamankii Abibakr ayaanu maarata ku guursan jiray, cantoobadaa yarta ah ayaanu ku guursan jiray, maarata ayanu ku guursan jiray. Xataa nahaa canhu Cumaru, Cumar intuu naga reeba, fii shani Camar ibni Xurayth. Ninkaa la yidhahda Camar ibni Xurayth shanigiisii markii ay arrintaas dhacday, Camar ibn Xurayth arrintiisi markay dhacday ayuu markaa Cumar reebay oo iclaaniyey oo dadkii wada gaadhsiiyey. Ninka Camar Xuraysna wuxuu ahaa baa la yidhi nin gabadh buu maaratay ku istimtaacay sidan oo kaleeto, guurkaa yarkaa buu ku sameeyey. Gabadhii baa uur qaaday. Markay uur qaaday gabadhii, maxaa li arrinta xagee ka timid? Ile gabadhina guur laguma ogeyn iyo reer iyo nin laguma ogeyn. Markaasay waxay tii ninka Cumar ah baa igu istimtaacay. Cumarna waa markaasay arrintu markaa ay noqotay in uu markaa la iclaamiyo oo dhulka la wada gaadhsiiyo oo dadkii aan maqlin la maqashiiyo oo Markaasaa waxay arrintii noqotay wax oo sida hadda uu u dhigaya Jaabir, waxuu markaa uu Cumar uun reebay oo nabiga uusan reebin xataa ayay markaas yuu ka dhigahaya markaas. Marka ninkaasna saas buu ahaa. Ninka qofka saasoo kale ahoo isaga ibaaxadii hore haystana, markaa isagaa lama rajminahayo ama lama xadahayo oo maarata xad ma laha, lianna ibaaxadii hore ayuu maqlay, tan dambe maysan soo gaadhin isaga. Qala waxadathana Xaamid bna Cumar Albakraawiy qala xadathana Cabdulwaaxid yacni ibna Ziyaad can Caasim can ibni Abi Nadra qaala wuxu uhi: kuntu waxaan ahaa cinda Jaabir bni Cabdillaahi baan ahaa, faataahu aatin, nin baa u yimid. Faqaala wuxuu ihi Ibnu Cabaas iyo wabnu Zubayr, labadaas saxaabi, ikhtalafaa, way iskhilaafeen, fi lmutcatayni, labadii mutca isku khilaafeen, mutcat lxaj iyo mutcat nisaai bay isku khilaafeen. Faqaala Jaabir baa wuxuu ihi: facalnaa, waan fallay, humaa labadaba maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, uma nahaanaa canhumaa Cumaru, Cumar baa naga reebay, falam nacud lahumaa, falam nacud, umaanaan noqonin, lahumaa. Markuu Cumar reebay intii ka dambaysay maanaan u noqonin, maanaan u noqonin. Marka waa arrinta ka qarsoon markaas Jaabir ee uusan ogeyn inay maaragtay cumradana waaba asxaabta qaarkeed baa ku diiday Cumar oo yidhi: qur-aanna ma soo degin, nabiguna sala allahu alayhi wasalam zamankiisi waan samaynay, waxa xadiid nas ahoo yimidna ma jiro, maxaad ku reebi Cumaro waa yani xajka? Cumradana nabigaaba reebay sala allahu alayh wasalam. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qala xadathana Yunus ibn Moxamed qala xadathana Cabdilwaxid ibn Ziyaad qala xadathana Abu Cumays can Iyaas ibni Salamata can abiihi qaala wuxuu ihi: rakasa rasuul lahi baa reebay, yaa ruqseeyey sala allahu alayh wasalam caama Awtaas, Awtaas sanadkeedii ayuu nabigu ruqseeyey, fi lmutcati, mutcadii, halaaa, 3 beri, uma nahaanaa canha, waa naga reebay. Caamu Awtaas ayuu nabigu wuxuu noo ogolaaday inaan 3 beri haweenkii guur ah, guur 3 beri ah inaanu samayno ayuu nabiguna amray, yuu noo ruqseeyey dheh, yuu noo ruqseeyey. Uma nahaanaa canha, waa naga reebay. Markaa kadib buu naga reebay. Marka caamu Awtaas iyo caamu Xunayn iyo caamulfatxi isku sanad bay ahayd, isku sanad bay ahayd. Marka haddii caamulfatxi la yidhaahdo, caamul Awtaas iyo caamu Xunaynna way kuusoo hosgelaysaa markaas. Qala waxadathana Qutaybat bnu Saciidin qala xadathana Laythun can Rabiic bni Sabra Aljuhaniyi can abiihi Sabra anahu qaala wuxuu yihi: adina lanaa rasuul lahi baa noo fasaxay sala allahu alayh wasalam bilmutcati, mutcadii buu noo fasaxay, guurkii gaabnaa buu noo fasaxay muddaysnaa. Fainطalaqtu, waan tegay, ana wa rajulun, aniyo nin baa israacnayo, ilaa imra'atin, haweenayo min Bani Caamir ah ayaanu la kulanay. Kaannahaa aad moodo bakratun cayda, qaalin luqun dheer aad moodo, qaalin luqun dheer. Geelu hadduu luqun gaaban yahay waa foolxumo soomo, laakiin geelu markuu luqun dheer yahay waa qoodh. Bakraad moodaa hal yani xagga xoogga qaalin geelaad moodaa, isla mar ahaantaa qaalintu aan qoodh xumayn oo luqun gaabnayna luqun dheer leh. Kaanahaa aad mooddo gabadha bakratun, aad mooddo qaalin geelaho caydaa luqun dheer. Facaradnaa calayha anfusanaa, naftanadii baanu u bandhignayo, waanu guur gaaban baan kula hadalay wey. Faqaalat waxay tidhi: maa tucdii, maxaad bixinaysaan? Faqultu waxaan idhi bu ihi: ridaa'ii, aniga go'aygan baa meher aad u qaadan. Wa qaala saaxiibii wuxuu ihi: ridaa'ii, anna go'aygan baad qaadan. Wa kaana ridaau saaxiibii, saaxiibkay go'iisu wuxuu ahaa ajwada min ridaa'ii, go'a anigoo aan wato waxaa ka quruxsanaa go'a ninka kale uu wato, go'aygu yar duug buu ahaa. Wa kuntu waxaan ahaa laakiin ashaba minhu, anna nin dhalinyaro aan ahaa, isaga laakiin ha iga go' quruxsanaadee nin duqa buu ahaayo iga da'weyn buu ahaa. Fa idaa nadarad, hadday fiiriso gabadhu, ilaa ridaa'i saaxibi, go'a ninkan saaxiibkaya hadday fiiriso, yani acjabaha, way jeclaysanaysaayoo go'anka waa go' cusub wey. Wa idaa nadarad, hadday fiirisa, ilaya, aniga hadday fiirsana, acjabtuhaa, iyadaan yaabgelinayaayo de nin dhalinyaro ishayo oo xoogan baan ahay ayaan ahayo, anay jeclaysanaysaa. Uma qaalad waxay tidhi: anta waridaauka yakfiini. Ninkii dhalinyarada ahaa iyo go'iisii iska jilicsanaa ayay markaa u xilatay. Famakastu, waa nagaaday buuhi, macaha halaaan, 3 beri baan reer ahayn, reerku meel gaadha. Uma ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu ihi: man kaana cindahu, qofkuu agtiisa ahaaday, shayun shay oo min hadihi nisaa, haweenkan kada ka mida, allatii yatamatacu, uu ku tamatucahayo qofka haystaayo, falyukhali sabiilaha, jidkeeda ha sii daayo. 3 habeen soo maa? Yani ninkii hadda ruux dumar ah oo uu mutco iyo guur gaaban uu kula joogo, qofkii hadda hayow sii daa gabadhaa, sii daa. Yani waa la xarimee, ka carar weye meeshaas. Falyukhali sabiilaha. Qaala waxadathana Abu Kamil Fudayl bna Xusayn Aljaxdariyu qala xadathana Bishrun yani ibn Mufadl qala xadathana Cumaarat bna Ghaziya can Rabiic bni Sabra ana abaahu gazaa maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam fatxa Maka, fatxu Maka ayuu nabiga la duulay. Qaala wuxuu ihi: faaqamnaa biha 15 laylatan, 15, saddex yani 15 beri ayaan joognay. 30 baan joognay oo bayna laylatin wa yowmin, markii la isku daray habeen iyo maalina 30 bay isku noqonaysaa.
15 maalmood iyo 15 habeen, 30kaas. Faadina lanaa rasuululahi, wuxuu noo ogolaaday sala allahu alayh wasalam fii mutcati nisaai, haweenka guurkoodii gaabnaa ayuu noo fasaxay muddo kooban. Fakharajtu, waan baxay, ana wa rajulun, ani iyo nin baa baxnay oo min qowmii, ree qoladanada ah, walii calayhi fadlun fi ljamaali, anigu aan ahay ninka quruxsan, isagu xoogaa foolxumaa yaa ku jirtay. Marka ninkaas muxuu maxaa u kulansanaa? Sida hadda uu yani isagu sheegahayo, inuu ka weynaa kana foolxun yahay, laakiin go- uu qabaayo uu ka quruxsan yahay maarata intaas wey. Walii calayhi fadlun fi ljamaali wa huwa qariibun, uu ku dhow yahay, min adamaamati, foolxun buu ku dhowaa. Maca kuli waaxidin mina, mid la arko annaga naga mida, burdun buu haystay go. Faburdii khalaqun, wuxuu ahaa go'aygo mid duug ah. Wa amaa burdu ibni cami, ninkan in adeerka nahay go'iisu, faburdun jadiidun, burdi cusub buu ahaa, qadun oo cusub. Xataa idaa kunaa, haddaanu ahaanay, biasfala Maka, meeshaa Maka hoosteeda haddaan joogno, aw biaclaahaa, meesha xaggada kore, waa shukraawi. Fatalaqatnaa, waxaa nala kulantay, fataatun baa nala kulantay, mila albakri, mila albakrati ah, yani qaalin oo kaleeta, alcanadnadati oo maarata luqun dheer. Canadnadadu waa un caydaadii bay la mid tahay. Faqulnaa, waxaan idhi, hal laki an yastamtica mina axaduna, ma heli karnaa mid annaga naga midihi inuu guur gaaban ku guursado, guur dhowr beri ah inuu ku guursado? Qaalad waxay tii, wamaadaa tabdulaani, maxaad bixinaysaan, maxaad dhaqaalood bixinaysaan? Fanashara kulu waaxidin mina burdahu, nin la arkaaba gu'iisii buu fidiyey. Fajacalad waxay guda gashay tanduru, inay fiirinayso, ila arajulayni, labadii nin. Wa yaraahaa, wuxuu arkayay saaxibihii saaxibkay, tanduru ilaa cidfiha, gabadhu inay fiirinayso dhinaceeda fiirin. Markay raggan fiiriso, iyadaa haddana dib isu fiirin qiimaheed iyo gabadhnimadkeed iyo muxuu ah xooggeed iyo arrimahaas, iyana dib haddana isu milicsan. Fa qaala, wuxuu uhi markaa ninkii, ina burda haadaa, ninka macawistiisa, khalaqun, waa duug, wa burdii jadiidun qadun. Ila nin walba isagaa isla raba gabadhu inay muxuu ahaa ay xaggiisa usoo leexato. Marka ninkan go-iisa waa duuge, aniga ay qaado, macnaha anaa go'aygan uu cusub yahay, saas waay. Fataqulu, waxay dhihi, burdu haada laa ba'sa bihi, ninkan dhalinyarada gu'iisii duuga ahaa kana dhib ma laha, leanna ninka wataa yaa xoog laho, nin dhalinyaro oo qiimo badana. Fa qaala, wuxuu yihi, laa ba'sa bihi halaaa miraarin, saddex jeer bay arrintaa ku celcelisay, oo maratayni, ama laba jeer bay ku celisay. Uma istamtactu biha, macnaha anay doortay waay, dhalinyarnimadkii ayaa xoog badatay oo xaggaasi gabadha u leexatay. Falam akhruj, ma aanan bixin, xataa xaramahaa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, yani ma aanan Maka ka bixin amase gurigii ma aanan ka bixin ilaa uu rasuulku ka xarimay sala allahu alayh wasalam. Gurigii ma aanan ka bixin oo muddadii iima dhammaanin ilaa uu rasuulku ka xarimo. Taxriimkaasna ilaa yawmi alqiyaamati ayuu maarata soconaya wey. Qala وxadaثna Axmed bn Saciid bn Skrin addarimiyi qala xadaثna Abu Nucman qala xadaثna Wahayb qala xadaثna Camaara bna Ghaziya qala xadathanii Alrabiic bna Sabra Aljuhaniy can abihi qaala, wuxuu ihi, kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam caama alfatxi, ilaa Makata ayaanu u baxno. Fadakara bimili xadiidi Bishrin buu sheegay, wazaada, wuxuu ziyaadiyo. Qaala, wuxuu yidhi, qaalad waxay tihi gabadhii, wahal yaslux dalika, arrintaa ma suurtagal ba, dhowr beri keliya in la isguursadaayo ma arrin macquula? Wa fiihi waxaa ku sugan, qaala, wuxuu yihi, ina burda haada, ninkan kale go'iisa, khalaqun, waa duug, maxun, waa duug, waa isla madax macno wey. Qala وxadaثna Maxamed bn Cabdillahi bn Numayrin qala xadaثna abi qala xadaثna Cabdulcaziiz bn Cumar qala xadathanii Alrabiic bna Sabrata Aljuhaniy ana abaahu xadatahu anahu kaana inuu ahaa maca rasuli lahi sala allahu alayh wasalam, faqaala, wuxuu yihi nabigu, yaa ayuha nnaas, dadow, inii anigu qad kuntu waxaan ahaa adintu lakum, kii idin fasaxay, fi listimtaaci, yani ku istimtaacid, min annisaai, haweenka aad ku istimtaacdaan oo haweenkii guur gaaban aad la guursataan. Wa in Allaha alle qad xarama, waa xarimay, dalika arrinka guurkii isaga ahaa gaabnaa alla waa xarimay, ilaa yowmi alqiyaamati buuna xariman yahay. Ee faman kaana cindahu minhuna shayun, ninkii gabdhaha wax ka haya oo weli kula sii baaqi ah, falyukhali sabiilahu, jidkiisa hau baneeyo, gabadhaa jidkeeda ha baneeyo. Walaa ta'khuduu, ha qaadanina, mima aataytumuhuna shay-an, wixii aad siiseenna waxba ha ka qaadanina. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cabdullaahi Cabdat bnu Sulayman can Cabdilcaziiz bni Cumar bihada isnaadi qaala, wuxu uhi, ra'aytu, waxaan arkay, rasuul allahi sala allahu alayh wasalam qaa'iman, taagan, bayna arukni walbaabi, baab rukni, rukn alxajar alaswad weeye, iyo walbaabi, Kacbada baabkeeda, labadaa dhexdooda isagoo taagan. Wahuwa yaquulu, uu leeyahay, bimili xadiidi Ibni Numayr, xadiidka Ibn Numayrin ka soo baxnay mid la mid a isaga oo leh. Qala xadathana Isxaaq ibna Ibrahim qala akhbarana Yaxya bna Aadam qala xadathana Ibrahim ibna Sacd can Cabdilmalik ibn Rabiic ibna Sabrata Aljuhaniyi can abiihi Can jadihi qaala wuxuu yihi: amaranaa rasuul lahi baana amray sala allahu alayh wasalam bilmutcati, nabigaa mutcana amray caama alfatxi, sanadkii Maka la furtay, xiina waqtigii dakhalnaa aanu gallay Makata, Maka markaan gallay. Uma lam nakhruj minha, ma anaan ka bixin Mako, xataa nahaanaa canha, ilaa uu nabigu naga reebay, Maka maanaan ka bixin. Qaala waxadathana Yaxya bna Yaxya qaala akhbarana Cabdilcaziiz ibn Rabiic ibna Sabra ibna Macbad qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay abi aabbahay Rabiica ibna Sabrata ahaa yuxadiu isagoo warramahaya can Abi Sabrata ka warramahaya ibna Macbad ana nabiy llahi sala allahu alayh wasalam ana nabiy llahi sala allahu alayh wasalam caama fatxi Makkata amara wuxuu amray asxaabahu asxaabtiisii bitamatuci buu amray min annisaai, haweenkii in la guursado guur gaaban dhowr beri ah ayuu amray. Qaala wuxuu ihi: fakharajtu waan soo baxay ana aniga iyo fakharajtu waxaa baxay ana iyo wasaaxibun lii, ani iyo ninaan saaxiib nahay baa baxay oo min Bani Sulaymin ah, xataa wajadnaa intaan ka helna jaariyatan gabadho min Bani Caamirina kaanahaa bakratun khaydaau, aad mooda qaalin luqundheer. Fakhadabnaahaa waanu shukaansanay, ilaa nafsihaa nafteedii baanu u shukaansanay, wacaradnaa calayha naftanadii baanu u bandhignay, wacaradnaa calayhaa burdayna, labadanadii macawisood baan dhahnay, nin wel buu yidhi kanaan meher kuu siin. Fajacalad waxay guda gashay gabadhii tanduru inay dhowrayso, tanduru inay fiirinayso. Fataraanii waxay arkaysay ajmala min saaxibii, inaan ka quruxsanahay ninkan saaxiibkaya. Wa taraa waxay kaloo arkaysay burda saaxibii axsana min burdi, macawistiisu inay macawistayda ama go'iisu go'ayga uu ka, lianna shaygan burdada ah waana la guntadaa waana la huwadaa, marka saa darteed burdana waa la dhihi kara, ridana way tahay. Faamar wuxuu ihi wa taraa waxay arkaysay burda saaxibii axsana min burdi, inuu ka fiican yahay go'ayga. Faaamarat nafsahaa saacatan, saacad bay dib isu maamisay, way ismaamisay, maamin yani dib bay isula tashatay, iyadaa dib isula hadashay. Faamarat nafsahaa saacatan, uma faaamarad wey, faamarat nafsahaa saacatan, saacad bay isla tashanaysa. Uma ikhtaaratnii anay dooratay oo ninkii dhalinyarada ahaa calaa saaxibii bay iga dooratay. Fakuna waxay ahaayeen haweenkii saas ahaa macanaa macnaga halaaan 3 beri. Uma amaranaa rasul lahi wuxuuna amray sala allahu alay slam bifiraaqihina, inaan ka cararno oon aan ka fogaano ayuuna amrayo. Waxaa soo degay taxriimkii ayaa soo degay wey bifiraaqihina. Qaala waxadathana Camru Naaqid wabnu Numayr qaala xadathana Sufyaan ibn Cuyayna can الzuhriyi can Rabiic bni Sabrata can abiihi ana nabiya sala allahu alayh wasalam nahaa wuxuu reebay can nikaaxi lmutcati, mutcada nikaaxeedii buu reebay. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba, waa kan xadiidkan oo kale waa midka idlaaqan. Muxuu yihi? Can Rabiic bni Sabrata can abiihi ana nabiy sal lla sl nahaa wuxuu reebay can nikaaxi lmutcati. Lama socoto zaman iyo meel iyo meel muxuu ahaa uu ku xarimay lama ay socoto. Qala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadathana ibn Culayata can Macmarin can Zuhriyi can Rabiic bni Sabrata can abiihi ana rasuula lahi sala allahu alay sl nahaa wuxuu reebay yowma alfatxi, maalintii fatxu Maka, can mutcati nisaai buu reebay. Qaala waxadathanii Xasan Alxulwaaniyu Cabd bni Xumayd can Yacquub ibna Ibrahim ibna Sacd qaala xadathana abi can Saalix qaala akhbaranii ibnu Shihaabin can Rabiic ibna Sabrata Aljuhaniy can abiihi anahu akhbarahu inuu u warramay ana rasuula lahi sala allahu alayh wasalam nahaa wuxuu reebay nabigu can ilmutcati, mutcadii buu reebay zamaana alfatxi, zamankii la furtay Maka, mutcata nisaai buu reebay. Wa ana abaahu aabihiina kaana wuxuu ahaa tamataca kii ku tamatucayo biburdayni axmarayni, laba maro oo gudguduudan ayuu kula tamatucay oo maarata tamatuci gabadhii uu ku siiyey. Waxaynu soo marray hal maro inuu maaratay uu ku tamatucay, haddana laba maro weeye. Marka waxaa la dhihi mid kolkii hore mid buu kula heshiiyey, mid kalena wuu uga daray, gadaal buu ogaga daray weye, gadaal ayuu ogaga daray. Tamatac biburdayni axmarayni buu maarata. Qaala waxadathana Xarmalat bna Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus qaala ibnu Shihaabin akhbaranii Curwata bna Zubayr ana Cabdillaahi bna Zubayr qaama waa istaagay bimakata, Mako ayuu ku istaagay Cabdullahi bna Zubayr. Faqaala wuxuu ihi: ina naasan dadoo acma allaahu alla uu tiray quluubahum quluubtooda kamaa acmaa suu u tiray absaarahum araggooda, yuftuuna waxay fidyoonayaan bilmutcati, mutcadii bay fidyoonhayaano dadka ay maaratay ay u sheegayaan xalaalnimadkeeda. Yucridu isagoo oo u durxulahaya birajuli nin, markaas nin buu u durxulahayay, ninkaas waa Ibnu Cabaas. Fanaadaahu ninkii isaga ahaabaa dhawaaqo, faqaala wuxuu uhi: inaka adigu la jilfun jaafin, inaka adigu la jilfun baa tahay mid angegan, jaafin baa tahay, inaka adigu la jilfun baa tahay doqon dabeeca xun, jaafin oo weliba haddana angegan baa tahay. Falacamrii baan ku dhaartaye laqad kaanat waxay ahayd almutcatu mutcadii tufcalu tii la sameeyey calaa cahdi imaami lmuttaqiina, imaamu lmuttaqiina oo nabiga yuriidu annabiy buu jeedaa, yuriidu rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, zamankiisii mutcada waa la samayn jiray.
Faqaala lahu Ibnu Zubayr baa wuxuu ihi: "Fajarib binafsi, bal isku day adiga inaad maanta adigu aad mutco samayso, bal isku day. Fajarib, jariba, binafsika, fa wallahi baan ku dhaartee, lain facaltahaa, haddii aad samayso, la arjumanaka biaxjaarika, dhagxaanta maan kugu dilahayaa," bui maarta. Haddaad arrintaa maanta iyadaa aad samayso ood isku daydo, inaan ku dil, dhagxaan aan kugu garaaci wey, dhagxaan ayaan kugu garaacaya, bal jarib bui maarta. Qaala Ibnu Shihaab baa wuxuu ihi: fa akhbaranii, wuxuu ii warramay Khaalid ibn Muhaajir baa wuxuu ii warramay ibn Sayfillaah annahu baynaa huwa jaalisun uu yahay mar uu fadhiyey cinda rajulin, nin oo cinda rajulin uu fadhiyey, jaa'ahu waxaa yimid rajulu, nin kalea u yimido, fastaftaahu, markaasuu ka fidya dalbay, fi lmutcati, mutcadii buu arrinteedii wax ka weydiiyey, faamarahu biha. Ibnu Cabaas arrintii iyada ahayd wuu u fidyooda, wuxu uhi: "Waad samayn kartaa." Faqaala lahu Ibnu Abi Camrata ayaa wuxuu ihi alansaariyi: "Mahlan, warbalukaadi, arrintu saas may ahee." Qaala wuxuu dhahay Ibnu Cabaas: "Maa hiya? Ma aha, maa hiya, maxaa waaye? Wallahi baan ku dhaartay, laqad fucilad, waa la sameeyey, fii cahdi imaami muttaqiina, imaam lmuttaqiin zamankiisii waa la sameeyey mutcadan, waa la samayn jiray wey. Qaala Ibnu Abi Camrata wuxuu ihi: "Inahaa mutcadu kaanad waxay ahayd ruksatan fii awal islaami, awal islaam ruksa dadka la siiyey ayay ahayd. Yaana la siiyey? Liman idara ilayha, qof u baahday, kalmaytati iyo wadami iyo walaxmi lkhinziiri. Markii muxuu ahaa ruuxa muslimka ah ay gaaja inay disho ay noqoto oo hilib doofaar ama yani bakti hilibkiisa oo kaleeto soo uma banaanayn. Marka sidaas oo kaleeto ayaa iyadana loo baneeyey mooye, guur jiro oo xalaal ahoo muxuu ahaa laysku dhaxlahayo, owlaad lagu kala dhalahayo oo laysku furhayo oo laysku qabahayo ma ahayn. Ee waxaa weeye waxay ahayd yani waa rukso gaaban oo la siiyey qof, yani dadka qofkii yani xilligaa isaga ahaa la siiyey dadka awal islaam, sida maytada iyo dhiigga iyo hilibka doofaarkaba maarata loogu baneeyey. Uma axkama Allahu, Ilaahay wuxuu sugay addiina, diinkii buu sugay, wanahaa canhaa, waa reebay, iyadii buu reebay. Qaala Ibnu Shihaab wuxu uhi: wa akhbaranii Rabiic ibn Sabrata, wuxuu ii warramay Aljuhaniyi, ana abaahu abihi qaala inuu yidhi: "Qad kuntu waxaan ahaa istamtactu kii ku istimtaacay fii cahdi Rasuli lahi sala allahu alayh wasalam imra'atan, haweeney min Bani Caamira, biburdayni, laba maro oo axmarayni gudguduudan, laba macawsood gudguduudan. Uma nahaanaa, waa naga reebay Rasul lahi sala allahu alayh wasalam can ilmutcati, mutcadii buu naga reebay. Qaala Ibnu Shihaab baa wuxu uhi: wasamictu, waxaan maqlay Rabiic ibna Sabrata oo yuxadis ka warramaya dalika arrinkaa Cumar ibn Cabdilcaziiz uga warramaya, wa ana jaalisun, aan ahay anigana mid fadhiya. Dadku uu soo wada xaadiray. Darsigiina meeshaan rabay maanan gaadhsiinin, halkaasaan ku joojinayna. Wallahu aclam, sala allah waslama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.